Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimka ee islaamka ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khusuusiyan waxaan sii salaamayaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, daljoog iyo dibad joogba. Waxaan rabaa bal inaan tafaasiil ka bixiyo shaqsiga halkan sawirkiisu iniiga muuqdo oo ummadda iskaga dhiga weli soo daahiray, nin nadiifa oo wax walba beri ka ah ayuu ummadda iskaga dhigaa, nin wax walba nadiif ka ah oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland karaamo ku dhex leh, dalka Jamhuuriyadda Somaliland heerku kaga jiro taarikh ahaan iyo maxay ahaydey dee maxay ahaydey jiritaanka Somalilandna waa lowdoogi. Ninkani taariikhda Somaliland ku leeyahay waxaa ka mid ahay afgembigii ugu weynaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyo, shaqsigii lambar wanka ka ahaa buu ahaa, dowladdii wakhtigaa wasiirka ka ahaa, ninkii ku kalifay ee damcay in dowladda dhammaan isagoo dee danihiisa shaqsi ahaaneed ee siyaasadeed aan ka dhex arkayn ayaa wuxuu isku dayey inuu magaranaysaa madaxdii ugu badnayd ama magaranaysaa wasiiradii ugu muhiimsanaa dowladdii Axmed Siilaanyo inuu hal mar ku kalifo inay iswada casilaan oo maxay haydey dalkii Somaliland uu dhulka afka la galo. Bal siyaasaddii uu Xirsi ka soo shaqeeyey siday ahayd baan doonayaa bulshada inaan dib ugu yar celiyo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ahna gacan yarihii gaarka ahaa ee madaxweynaha, wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, una sharaxan jagada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirkii howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibdejinta Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Axmed Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud Cali Cabdi Saayir, agaasimihii wasaaradda warshadaha Mawliid Waris Cabdilaahi iyo afhayeenkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul. Iscasilaadan ayaa daba socota khilaaf xoogan oo ka dhex aloosan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kadib markii sida la sheegay madaxweyne Axmed Siilaanyo kulan uu xalay kula yeeshay qasriga madaxtooyada xubno ka tirsan golaha wasiirada uu sheegay inuu xisbiga koota ugu xidhay musharaxnimadiisa guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ayuu sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinaya madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. Shantaas sano si sharaf iyo karaamila aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ahlnimo la wada shaqaynay, aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibkayaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacala mustaqbalka eegi doono. Laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. Maanta waxaan ku qancay runtii in xil ka tago. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland aniga wasiir khaarijiga ka resign garayo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu sida u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo banaanka jooga hawsheeda qabsado. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan maanta shaqadii ka tegey ayadoo qoraala madaxweynahan u geynay. Waana mahadsantay. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayay, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta. Wallaahi qofku waxa weeyaan waqti baa jira, marka dabaan ka sii hadli doonaa, laakiin hadda mar hadday tahay waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa madaxweynihii i magacaabay ee xilkii ii dhiibay. Maantana waxaan goosaday inaan xilkii aanu hayay xukuumaddan hayay oo kan Madaxdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan iska casilo. Wallaahi qofku waxa weeyaan waqti baa jira, marka dabaan ka sii hadli doonaa, laakiin hadda mar hadday tahay waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa madaxweynihii magacaabay ee xilkii ii dhiibay. Maantana waxaan go'aansaday inaan xilkii aanu hayay xukuumaddan hayay kan madaxdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan iska casilo.
Axmed Maxamuud Nuur baa la yidhahdaa, Professor Axmed Maxamuud Nuur. Saacadda laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka. Maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay xisbigu, xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyadnimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay. Waayo mar haddaadan xorba ahayn, waayo xornimadu waxay ku xidhan tahay dimuqraadinimadu waxa weeye inuu qofku xor u bixiyo codkiisa. Laga bilaabo saacadda waxaan iska casilay xilkii aan u hayo dowladda. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay iyo wixii igu soo magacaabay marka hore.
Anigoo ah Nimco Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aanan ku qanacsanayn, maadaama ay noqotay doorashadii in cid loo xidho, Somalilandna ay ku jirtay in ay baractis garayso dimuqraadiyadda. Waayo maalintii aan raacay xisbiga Kulmiye reer kumaan raacin, laakiin waxaan ku raacay ideolojiyada iyo fikirkii aan aaminsanaa. Anigoo ka turjumaya fikirkii aan Kulmiye ku imi ayaa maantana igu jira. Markaa ma jecel inaan fikirkayga siyaasigaa caburiyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan xilkii xukuumadda u hayay halkaa ku wareejiyey.
Waxaan kolley shirka jarayd aan u qabtay inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda. Sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa. Runtii waa ogtihiinoo dee munaasabadaha ugu waaweyn munaasabadaha xisbiga tu ka mid ah ayaa qabsoomaysay oo ahayd shirkii golaha dhexe ee u horreeyey, oo haddana ah shir golaha dhexe ka ugu mudan oo halkaa laga soo saarayey musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Muddo sanad iyo 2 sannadood oo dhadhowaaba waxaa saxaafadda dee ka wada warhayseen, ummadda Somalilandna ay wada ogeyd inuu xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka socday tartan, maray jagada guddoomiyaha taagan tahay iyo maray jagooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taagan tahayba. Waxaa runtii muddadaa halgankaa soo socday madaxweynaha inta badan waxa uu ahaa dhexdhexaad buu ayuu u muuqdayo. Markaas suurtagal ma aha iyadoo aanu intaasoo dhan taa kusoo wada shaqaynaynay, iyadoo intaasoo dhan aanu kusoo kala qaybsanayn talada xisbiga oo aanu dimuqraadiyad inaanu higsanno aanu doonaynay, inaanu annagoo wasiire ah ugu habrarno ma u dhignay xilkii wasiirnimo aanu u dhignay oo aanu u madax bannaanaanay inaanu codkayaga iyo dimuqraadiyadayada iyo maskaxdayada ku shaqayno ee aanaan ku shaqayn in cidi nagu jurjurtay cidaan dalka u dan ahayn inaanu ku dhisno.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayay xukuumadda uu madaxda ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye golaheeda dhexe iyadana sidaas leeg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loodhan jiray Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac." Arrintaa waxaan ku soo ururinaya waa statement aan isleeyahay way ku filan tahay qof kasta oo garan karaya ama af Soomaaliga iyo balaaqadiisa wax ka yaqaana inay wax ka tari doonto. Xisbigu xisbigaygii buu ahaa, xisbiga aanu dhisanay buu ahaa, xisbiga aanu ku shaqaynay buu ahaa. Xukuumaddan 5 sannadood iyo dhowr bilood aan wasaarada badan ka soo qabtay baan wasiir ka ahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha xilkaas muddadii aan la shaqaynayeyna shaksiyad iyo wanaag baan runtii kala kulmay, laakiin waxaan dareemayaa in wax badan ay weecdeen. Soomaaliduna waxay tidhahdeen nin reer weyn iyo gabadh gabdha ka umulisa midna siduu ogyahay waxuma.
Raggii iga horeeyeyba sheegay, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii bulshada. Kadib markii aanu arag xisbiga qaranka ee Kulmiye ee xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco, cid gaara loo afduubay, arrinkaasaanu qaadan weynay. Annagoo markii hore go'aanku ahaa madaxweynaha go'aankiisii oo airport ka sheegay madaarka ee ahaa xisbiga waa lagu tartamayaa, anna dhex baan ahay, halkaasaan hadalkaasaanu haynay, laakiinse hadalle ka duwan ayaa ilaa xalay soo baxay. Saa daraaddeed baanu go'aansanay, aniguna aan ka mid noqday raggaa faraha badan ee xukuumadda ka mid ahaa ee ka tegay xilka ka hay. Aad ba mahadsantihin.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa ee aan isku mowqifka ahayn inaanan ka hadhayn ee la aranahay ayaan halkan ka caddaynaya.
Iyo hamigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hagayay qarankan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalkeenna iyo dadkeenna oo nabadaynu maanta haysanaa, arrintuna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanan go'aansaday shaksiyan in xilkaasi aan ka tago, laakiin waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo intii uu xilkan hayay laba xil aan ka soo qabtay qaranka. Mid wuxuu agaasimiyey telefishinka qaranka, kadibna afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baan noqday. Labadaa xilba madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaan iska casilay anigoo Mawlid Waris Cabdilaahi ah oo taytalkaygu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda. Sababtu waxa weeye, xukuumaddu xisbi bay ka timid, xisbiguna cadaalad buu ku socday, god madow ku dhacday maadaama loo kala eexday oo candidateskii iyo dadkii tartamayey si siman loo diiday inay u tartamaan oo la soo dhex galay oo la farageliyey dimuqraadiyaddii soo socotay ee xisbigu uu ku soo caanamaalay ee madaxweynuhu maanta ku joogo. Haddii maanta la diiday inuu ku socdo, waanu iska casilay xukuumadda, waan iska casilay xisbigana, waanu ka sii dhex dagaalamayna haddii la.
Geesta kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay u qorshaysnayd inay ku biiraan xubnaha maanta iska casilay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka waxbarashada Brofesor Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Cukusi ayaa bedelay qorshahaasi kadib dadaal uu galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaa saaka arkayseen ama dhaqdhaqaaqa la socoteen, waxaa abuurmay jawi waxoogaa adag oonu Ilaahay ka baryayno inuu inoo sahlo oo aanu nabadgelyadeenna iyo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland saameyn ku yeelanin. Jawigaasi wuxuu ka dhashay khilaaf qabashada shirweynaha oo murashaxiinta ku tartamaysa iyo maxaa.
Hadday doorasho dhici weydo oo ciddii loo haystay qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya, mana jirto. Hadday 26-ka Juun doorashadu dhici weydo, ma jiro nin suurkii afuufaya, mana jirto hanjabaad iyo xadidaad toona inaanu kaga tegayno kursiga kaga tegayno. Madaxweynaha si sharciya baa loo doortay, xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa, si sharciya baanu kusii joogaynaa. Hadday doorasho dhici weydo, waxaanu leenahay ciday u taal bay u taal. Mar walbana nagu doorashaanu diyaaru nahay. Maba jirto doorasho dhici weydo oo ciddii loo haystay qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya, mana jirto. Hadday 26-ka Juun doorashadu dhici weydo, ma jiro nin suurkii afuufaya, mana jirto hanjabaad iyo xadidaad toona inaanu kaga tegayno kursiga kaga tegayno. Madaxweynaha si sharciya baa loo doortay, xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa, si sharciya baanu kusii joogaynaa. Hadday doorasho dhici weydo, waxaanu leenahay ciday u taal bay u taal.
Mar walbana nagu doorashaanu diyaaru nahay. Maba jirto baqaanu ka qabno cid kaloo naga helaysa, waayo waxaanu ismuujinay oo isbeejinay oo isu soo bandhignay. Waa arkayseen madaxweynuhu safarku bariya galbeed koona tu koona ku maray dalka. Dadkana Ilaahay mahadii taageeradaanu haysanaa, taageeradoodaanu haysanaa, bulshadeeda waanu ku kalsoonnahay, taageeradoodaanu haysanaa meel kastay joogaan.
Dameerku hadduu dhergo oo uu dibiro inuu dinaahiyo waa lagu yaqaan. Inanka waxaana baray Axmed Siilaanyo, nolol hore ma soo arag, cid taqaanaa ma jirto. Public office ama xafiis dadweyne ama dadku siday u yaqaanaan xafiis dowladeed, intii uu jiray maalin qura kama soo shaqayn, xataa ka raali kama noqon. Nolosha waxa uu bilaabay Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo intuu halkaa la doortay ayuu ummaddii ugu abaalguday intuu kaa yar wasiir ka dhigo, inuu yidhaa adigaa madaxweyne ah, adigaa masiira, adigaa baarlamaana, adigaa maxkamada, lacagtan innagaa leh, intaad doontaad qaadanaysaa, guryahan innagaa leh, intaad doontaan kuu xalaalaynayaa, sidaa doonta u socda. Markaa xorun daliiq weeye, waa qof aan cid qabata lahayn, dabaliyo hogaanba loo sii da. Doorashadaa soo socota Xirsi wuu sii midiyeelisanaya, haddana dhiiggii horuu faraha u geliyey iyo ka dambe ee hadduu sii joogo uu faraha u gelin doonana waynu wada joogi doonaa. Annaga Axmed Siilaanyo waxaan leenahay Xirsigo ku wasiira iyo 26-ka Juun bay noo tahay Axmed. Anigu inanka yar la hadli maayo, kor baanu kuula hadalnay, hoos baanu kuu sheegnay, nasteex baanu kuu nahay, wadatashi baanu ogolahay. Waxaasoo dhan kolkuu Xirsi ku yidhaa diid anigaa.
Doorasha dhici weydo oo ciddii loo haystay qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya, mana jirto. Hadday doorasha dhici weydo oo ciddii loo haystay qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya. Hadday doorasha dhici weydo oo ciddii loo haystay qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya, mana jirto. Hadday 26-ka Juun doorashadu dhici weydo, ma jiro nin suurkii afuufaya, mana jirto hanjabaad iyo hadidaad toona inaynu kaga tegayno kursiga kaga tegayno. Madaxweynaha si sharciya baa loo doortay, xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa, si sharciya baanu kusii joogaynaa. Hadday doorasho dhici weydo, waxaanu leenahay ciday u taal bay u taal. Mar walbana nagu doorashaanu diyaaru nahay. Maba jirto baqaanu ka qabno cid kaloo naga helaysa, waayo waxaanu ismuujinay oo isbeejinay oo isu soo bandhignay. Waa arkayseen madaxweynuhu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ninkan fiidiyoyadiisa isku soo daba dhigay ama aan u soo qaatay, qofku markuu isleeyay laguma garanayo ama laguma fahmayo ama siyaasadaada cid dhugan karaysaa ma jirto. Waxaan rabaa dadka inaan waxu iftiimiyo. Ninkani waa jirjiroole, waa macnihii ibliiska oo kale. Bulshada ama qaranka Somaliland kolba dhan buu kaga imanaya. Mar wuxuu iska dhigayaa wadaad daacada, mar wuxuu iska dhigayaa sheekh maxay ahaydee tafsiir akhriyaya, mar wuxuu iska dhigayaa nin qaranka u turaya, mar wuxuu iska dhigayaa nin Somaliland ka fikiraya. Ninkii afgembiga sameeyey ee waxaasoo wasiira ah dowladdii dhammayd ee Axmed Siilaanyo ku kalifay inay hal mar iswada casilaan, isagoo weliba abaabulkiisuna uu ahaa, magaranaysaa, arrimo siyaasadeed. Qarankii dhammaa haddii uu maalintaa uu ku dumi lahaa, ila dowladdaa wax allaale iyo wax loo teelo dhigtay may jirin, wax allaale iyo wax loo feebar dhigtay may jirin, wax allaale iyo wax loo wanaag dhigtay may jirin. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland xilka ay u hayeen wasiirada miisaanka culus leh, shaqsigaasaa ku kalifay in afgembi siyaasadeed waddanka uu ka dhaco. Haddana maanta kii baa rabaa inuu Somaliland madaxa isku geliyo, uu Somaliland wadeeca iyo magaranaysaa maxay haydey meel xun laga baadi doono, Somaliland meel xun ku dambayso. War Somaliland waxay u baahan tahay qofka aan danta u ahayn ama Somaliland qarannimadeeda ka fikirayn ee danaystaha, maxay ahaydey, siyaasada wax kudoonka ah, inay bulshadu si u wada aragto, inaan reernimo loo arag, inaan qolo loo arag. Waayo reer walba mid xun oo magaranaysaa wax xumayn karaa wuu ku jiraa, laakiinse ka xuni reerkana dan umaaha, qarankana dan umaaha, bulshadana dan umaaha. Xirsi Xaaji Cali ninkan laydhaa Somaliland wax allaale iyo wuxuu dan ugu fadhiyaa ma jirto.
Waxa weeyaan waa shaksi lagu soo inkaaray dalka, waa calaamad meel looga soo diray aanan garanayn Somaliland, waa belo lagu soo dhex tuuray waddanka Somaliland. 900 oo siyaasi oo ninkan magaranaysaa ka maxay ahaydey ka program fiican baa jira, ummad baa jirta ka karaamo fiican baa jirta, dad baa jira maxay ahayday ka siyaasad fiican oo magaranaysaa ka xeelad fiican oo ka magaranaysaa maxay ahayday qaranka Somaliland si walba ugu dhaami lahaa. Waxaasoo miidhan baa qaranka Somaliland hortaagan. Bal waxaan uu ku hadlayo shalay tolo markii munaasabadii loo damaashaadayey maxay ahaydey aqoonsiga Somaliland lagu mahadnaqayey xildhibaanada Ingiriiska ahaa ee baarlamanka Ingiriiska kusoo bandhigay qadiyadda Somaliland, bal 22-kii bisha bal wuxuu maxaa ahayday shirka jaraa'ida u qabtayna bal ila eega. Ninkaasaa Somaliland ka fikiraya malaha.
Dowladnimada waxaa saldhig u ah heshiiska ay bulshadu la gasho madaxda ay u dooratay inay u shaqayso. Haddiise ay fulin waayaan mas-uuliyadda loo doortay, ma jirto sabab ay ugu hoggaamsamaan, oo waxaa meesha ka baxaya heshiiskii bulshadu la gashay, waxa la yidhahdo social contract ama Islaamku u yaqaano baycada madaxda lala galo. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo ballanqaadyadii baaqday ee madaxweynaha iyo hadallada beenoobay ee Muuse iyo xukuumaddiisu bulshada la hor yimaadeen. Waxaanu leenahay beentu waa xaaraan ee maa ilaah laga yaabo, bulshadu indhahay kala haysaa, maa laga xishoodo. Wixii loo ballan qaaday waa cahdi lala galay, maa loo fuliyo. Waa hubaal oo way idin gubaysaa xaqiiqadani, balse haddii aad mas-uuliyaddiinnii ka gaabiseen, annagu waxaanu u taagannahay inaanu gudanno xilkana saaran oo bulshada u soo bandhigno dayaca aad samayseen iyo gaboodfalka aad geysateen. Muusowiyay ku dhibin xaqiiqadu, xisaab adduunyo iyo mid aakhiro way dambaysaa, waana kuwan ballanqaadyadii baaqday ee bulshadu kaa sugaysay. Hadday doorasho dhici weydo oo ciddii loo haystay qaban weydo, ma jirto nin suulkii afuufaya, mana jirto. Hadday 26-ka Juun doorashadu dhici weydo, ma jiro nin suulkii afuufaya, mana jirto hanjabaad iyo xadidaad toonaynu kaga tegayno kursiga kaga tegayno. Madaxweynaha si sharciya baa loo doortay, xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa, si sharciya baanu kusii joogaynaa. Hadday doorasho dhici weydo, waxaanu leenahay ciday u taal bay u taal. Mar walbana nagu doorashaanu diyaaru nahay. Maba jirto baqaanu ka qabno cid kaloo naga helaysa, waayo waxaanu ismuujinay oo isbeejinay oo isu soo bandhignay. Waa arkayseen madaxweynuhu safarku bariya galbeed koona tu koona ku maray dalka, dadkana Ilaahay mahadii taageeradaanu haysanaa, taageeradoodaanu haysanaa bulshadayada, waanu ku kalsoonnahay, taageeradoodaanu haysanaa meel kastay joogaan.
Dameerku hadduu dhergo oo uu dibiro, inuu dimnaahiyo waa lagu yaqaan. Inanka waxaana baray Axmed Siilaanyo, nolol hore ma soo arag, cid taqaanaa ma jirto. Public office ama xafiis dadweyne ama dadku sida u yaqaanaan xafiis dowladeed, intii uu jiray maalin qura kama soo shaqeyn, xataa ka raali kama noqon. Nolosha waxa uu bilaabay Axmed Siilaanyo.
Isbeejinay oo isu soo bandhignay, waa arkayseen madaxweynuhu safarku bariya galbeed koona tu koona ku maray dalka, dadkana Ilaahay mahadii taageeradaanu haysanaa, taageeradoodaanu haysanaa bulshadayada, waanu ku kalsoonnahay, taageeradoodaanu haysanaa meel kastay joogaan.
Dameerku hadduu dhergo oo uu dibiro, inuu dimnaahiyo waa lagu yaqaan. Inanka waxaana baray Axmed Siilaanyo. Dameerku hadduu dhergo oo uu dibiro.
Meel kastay joogaan.
Dameerku hadduu dhergo oo uu dibiro, inuu dimnaahiyo waa lagu yaqaan. Inanka waxaana baray Axmed Siilaanyo, nolol hore ma soo arag, cid taqaanaa ma jirto. Public office ama xafiis dadweyne ama dadku sida u yaqaanaan xafiis dowladeed, intii uu jiray maalin qura kama soo shaqeyn.
Xataa ka raali kama noqon. Nolosha waxa uu bilaabay Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo intuu halkaa la doortay ayuu ummaddii ugu abaalguday intuu kaa yar wasiir ka dhigo, inuu yidhaa adigaa madaxweyneah, adigaa mas-uula, adigaa baarlamaana, adigaa maxkamada, lacagtan innagaa leh, intaad doontaad qaadanaysaa, guryahan innagaa leh, intaad doontaan kuu xalaalaynayaa, sidaa doontoo socda. Markaa xorun dariiq weeye, waa qofaan cid qabata lahayn, dabar iyo hogaanba loo siida. Doorashadaa soo socota Xirsi wuu sii midiyeelasanaya haddana dhiiggii hore faraha u geliyey iyo ka dambe ee hadduu sii joogo uu faraha u gelin doonana waynu wada joogi doonaa. Annaga Axmed Siilaanyo waxaan leenahay Xirsiyo.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Waa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada. Waa saaku waxaa xilli hore kasoo xaadiray boqolaal ka mid a shacabka magaalada Hargeysa, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasi oo halkani u yimi si ay usoo dhaweeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha waxa uu la hadlay taageerayaashiisa halkaasi ku doorashooyinka Somaliland, khilaafka golaha wakiilada ee muddooyinka u dambeeyey halkaasi ka jiray. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in haddii ururada siyaasadda Somaliland ay furnaadaan, sidoo kalena madaxweynayaasha Somaliland ay furnaan doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ku faraxsanahay Somaliland. Waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasiloon oo nabdoon. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Marka madaxweynihii dalku wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas-uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaada qalalaha.
Maalmahan bulshada aad iyo aad uga sheekaysataa oo aad iyo aad u
Mid waa furista axsaabta.
Muddada khilaafka golaha ta axsaabta furdada haddaan ku horeeyo, dalkeennan sharcigu ku dhaqmaa, dastuurka iyo xeerarkii ay golaasha baaskareyn bayna hogaamiyeen. Furidda axsaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo guddooda xeerka 14 oo sharci ah, labada goloba soo ay baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay, ayaa dhaqangala. Xeerkaasi tallaabooyin buuna farayaa. Wuxuuna farayaa doorasho walba waktigeeda in loo diyaargaroobo sida ay qabsoon lahayd. Sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta Disembar ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta axsaabta. Waxaa iyaduna sugaysa oo sharcigeedanu dhammayna ay tahay golaha guurtida oo in badan la joogay ayaa isna u baahan in hawshiisa galo. Waa muddo gaaban oo doorashooyinka nagu soo beegmay. Xeerku wuxuuna farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mara. Maanta saddexda xisbiya jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, wuxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Disembar 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuuna farayaa? Wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidka xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biica. Xeer baa furaya, qofna ma horjoogsan karo. Laba, xisbiyada qaranka waxaa ku waajiba inaanay ka doodin furidda axsaabta, waayo waa sharci. Maanta guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu yihi xisbiyada in la furo waanu ogolay. Haddaa maxaa lagu murmayaa dadku wareegaya? Sidaa sharciga aynu gelayna. Waxa kaloo iyana sharcigeenu ogolahay waktigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo diyaargarowgeedii, iyaduna waa waajiba, waktigeedaynu maraynaa oo nu diyaargaroobayna haddii laha yidhaahdo. Waxaa iyana loo diyaargaroobaya waktigeeda golaha guurtiga oo bisha January 2020 ku beegay. Mar haddaynu sharcigaa waddada hayno, garan maayo waxa buuqa iyo muranka dhaliya, gaar ahaan labada xisbiga mucaaradku waxay ka boodsan yihiin garan maayo. Saddexdii doorasho midwalba waktigeedii soo sharcigu jideeyo aynu u horeynu diyaargarowno. Anigu waxa ku jira garan maayo waxa looga diday. Laba, haddii sida ay sheegeen maanta labada xisbi ee mucaaradka guddoomiyaashoodu, murashaxa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha UCID, inay u diyaar yihiin doorashooyinkii, waxaan leeyahay hadalkiinaasi ha ka muuqdo xubnaha golayaasha idinkaga jira ee idinku ka reebteen xisbiga golaha wakiilada soo doortay ka harsan ee guddoomiyuhu ka leeyahay. Hadalkaa aad tidhahdeen ha ku dhaqmo oo ha u diyaar garoobeen fulintii golayaasha. Qof walba waxaa ku waajiba inuu ixtiraamo sharciga u hoggaansamo. Khilaafka ka dhaxeeya golaha wakiilada ka hadli maayo, waayo arrintiisa maxkamad bay gudbiyeen, arrin maxkamad taalana ka hadli maayo.
Soomaalidu waxay ku maamaadaan baqal fardala daaqda faras bay ismoodaa.
Dalkana inuu sii socdo doorasha ka dhacdo.
Ninkan Barkhad, maxaa leeyahay, xildhibaankan Barkhad Jaamac Batuun la yidhaahdo ee dee ammaanta iyo faanka iyo ma garanaysaa cod shacab buu kusoo baxay oo wixii ay madax martay kulaha anigii hebel hebel ayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ahayday keeni karayna, soo qaadi karayna. Dee qaraxyo aan meel allaale iyo meel u soo maray aanay jirin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland boqolaal haliyey oo isaga ma garanaysaa ka taariikh wacan buy Somaliland dee maxaa u dhashay oo ay Somaliland leedahay, malaayiin bay leedahay, isaga ka karti iyo ma garanaysaa maxay ahayday dee ficil badan.
Haddana dareen bal maanta oo kale munaasabad buu joogay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland dareenkooga ku muujinayeen inuu mixnadaysta yahay, inuu qaso siyaasadeed yahay, inuu dhibaato wada yahay, inuu arrimo aan la fahmi karayn siyaasaddiisu meel ay ka socoto aan la garanayn ayuu mashrici maxay ahayday beerta xorriyadda la yimi uu kaga hadlayay waxaan suuragal ahayn. Dadku waxay usoo baxeen inay dareenkooga maxay ahayday muwaadinnimo ay muujiyaan. Ficilkan isaguna jawaabtan iyo waxaan uu ka hadlayay ismabay lahaynba. Meesha looma iman tartan siyaasadeed oo xusbiyo isku jawaabayaan iyo ururo isku jawaabayaan iyo kambayn siyaasiya looma iman. Shucuur wadaninimo ayaa lagu muujinayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dareenkooga gooni goosadka, inay waddankooga ay magaranaysaa uu yahay dal gooni uga go'ay Soomaaliya, Somaliland inay tahay dal gaara. Halku kala siiman lahaa uu shacabkiisa dareenkaa kala mid qaadan lahaa. Bal waxaanu ninkaa weynay uu la shir yimi ee ummadda doonayo isagoo xildhibaan qaranna sheeganaya, oo dee anigu aan la yaabanahay markuu qofku xildhibaan qaran yahay oo xildhibaan magaranaysaa baarlamaan yahay, way ka reebantahay siyaasad xusbi iyo waxaas. Sababtoo ah waxa weeyaan inuu istiqaalad sameeyo oo xilkii uu qaranka u hayay istiqaalad ka dhiibo, markaasuu magaranaysaa maxaa dana xusbi ku ololeyn karaa. Laakiin se shaadhku xidhan yahay ee uu magaranaysaa maxaa ku magacaaban yahay waa xildhibaan qaran, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu xildhibaan u yahay. Uu magaranaysaa nidaamkii baarlamanka iyo shuruucdii iyo waxyaabihii qaranka lagu shaqaynayay buu magaranaysaa u idman yahay magaranaysaa. Marka siyaasaddii baa waxay noqotay jaangari miidhan baa intuu siyaasaddii soo dhex galay ayaa wuxuu ismoodayaa siyaasi, wuxuu ismoodayaa afmishaar, wuxuu ismoodayaa nin wax tilmaami kara ama wax dhaleecayn kara. Markaasaa maxaa yeelay hadalkiisa uu noqonayaa magaranaysa hadal meel ka dhacay. Bal shacabkii dhammaa ee qarankii Somaliland ee shucuurtooda muujinayay ayaa wixii ay shucuurtooda ku muujinayeen bulshada dhan ee intaa leeg ee Somaliland u dhalatay ay usoo baxday, ay usoo bannaan baxday, ayuu ku leeyahay sacab la tuma iyo magaranaysaa waxaan yaryaree bilaa micnaha ah ee layskugu soo ma bilaa micno qaranku usoo baxay, wax micno lagu soo baxay. Shucuurta Somaliland, Somaliland inay gaar u go'day, inay dal jiro tahay, inay Somaliland aqoonsi caalamiya raadinayso ayay shacabku ismuujinayay. Ma bulshada dhan ee qaranka Somaliland buu ka caqli iyo maskax duwan yahay? Waxa weeye afkaarta khaldan, siyaasadda qalloocda, barnaamijka xisbigan Wadani la yidhaahdaa uu maxay ahaydee shaadhka Somalilandna ku xidhan yahay, magaranaysaa ficiladii mucaaradka Soomaaliya ku hadli jireen ee dowladda Farmaajo ay ku dhaleecan jireen oo kale afkoogina ay ku hadlayaan, ay dowladdii oo aan waktigeegi dhammaan, muddadeedii dhammaan, nidaamkii dowladnimo u socdo oo aan madaxweynihii wakti aanu ka dhadhoweyn ayaa la leeyahay madaxtooyada waad ka soo baxay. Bal ninkan wuxuu ku hadlayo bulshada Somaliland ee la eega caqliga saliimka waxaan u qaadan karanayo.
Fariintaydu waxa weeyaan, Somaliland kuma iibsanayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay ku soo iibsanaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wada. Fariintaydu waxa weeyaan, Somaliland kuma iibsanayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay ku soo iibsanaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeeda iyo dastuurka ilaalina. Waxaynu u doorasha ka dhacdo. Fariintaydu waxa weeyaan, Somaliland kuma iibsanayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay ku soo iibsanaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan doorasha ka dhacdo. Fariintaydu waxa weeyaan, Somaliland kuma iibsanayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay ku soo iibsanaysaa inuu sii socday doorasha ka dhacdo. Fariintaydu waxa weeyaan, Somaliland kuma iibsanayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay ku soo iibsanaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeeda iyo dastuurka ilaalina. Waxaynu u baahannahay oo ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda. Taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya. Doorashadii sanad baa ka hadhay. Waxaynu u baahannahay si Somaliland ay u iibsato inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadu waktigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaaga la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabka ka baxaysa. Taynu u baahan horta wataa. Waxaynu u baahannahay. Fariintaydu waxa weeyaan.
Ninkan Haddaanan Ilaahii iyo abuuray ka baqayn, Ilaahii iyo abuuray haddaanan ka baqayn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xumad buu ku kicinayaa. Xumaddu ku kicinayaa waxa weeye, waatu shalay tole adeerkii Cali Samatar, isagoo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ah, uu lahaa Hargeysa duqeeya, Hargeysa xasuuqa, Somaliland burburiya, diyaaradaha iyo militariga iyo dowladdii, ma garanaysaa, uu xasuuqaysay. Ninkii amarka bixinayay, awaamirta siinayay, adeerkii buu ahaa. Ma fahantay? Somalilandna madaxay saaratay. Codkii ugu badnaabaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland siiyeen, way u codeeyeen. Midaanu reerkooga iyo qabiilkooga uu ka soo jeedo aanu ka helin ayaa qaranka Somaliland, reer Somaliland ugu codeeyeen, isagoo layslahaa, ma garanaysaa, maxay ahayday, caatifadan qabiilaysan ka saara oo, ma garanaysaa, naxliga ku jira ka saara oo ka safeeya. Haddana tii wuxuu ka sii qaaday dee baqal fardala daaqday faras bay ismoodaabay Soomaalidu tiri. Waxay dadku hore ugu maahmaahan, been maaha. Maanta ninkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taa ugu abaalgudi lahaa maaha tii kii maaha, maxaa ahayday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaasoo kale la soo hor istaagi lahaa. Waa nimayo, dalkan waa lagu baaba'ay. Somaliland dad aan milge siyaasadeed lahayn baa siyaasaddii soo galay, dad aan maxaa ahayday qaabka siyaasaddu tay aan garanayn baa baashii soo galay oo, ma garanaysaa, jaanisugooda helay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, waxaanu miidhan annagaa, ma garanaysaa, ummadda u ifin layn oo aan u tilmaami layn, madaxweyne, dowladdaada meel nagaga soo dar. Annagaa waxaanu miidhan toosha ku ifin. Wallaahi inaanay maalin joogay dalka haddaad dowladdaada meelun nagaga rakibto, madaxweyne, meelun nagaga rakib dowladda, anu waxaan ummadda ka qabanaya. Dadkan oo miidhan annagaa ururinayno, gebigoogaba cilaash iyo waxyaabahay u baahan yihiin o dhan oo maxay ahayd diri layne. Waayo, sababtoo ah kan oo miidhan ba doonaya qaranka inuu isku diro, Somaliland madaxa isku geliyo, dagaal sokeeye ka rido, ummadda qalalaasa iyo dhibaato iyo naxli iyo magaranaysa xumaan ka dhex abuuro. Bal qarankan dhan ee Somaliland munaasibadda ay shucuurtooda ku muujinayaan iskugu soo baxay ay waxaa la soo, bal haddii dhagax lagu dili lahaa muxuu samayn lahaa? Ummad kacsan buu doonayaa inuu hadal aan milga lahayn oo aan ka qaban inuu la soo hor istaago. Meesha ma doorashaa loo yimi? Ma xusbiyaa tartamayey? Ma ururaad tartamayey? Ma kaambeyn siyaasiyaa lagu jiray? Kanna halkaas waxaa ka lahaa Xirsina, halkan kaloo shir jaraa'id ka qabtayoo uu ka lahaa, maxay ahaydey, madaxweynihii, maxay ahaydey, waxaa caynkaay. Waad markaad qof dhaliilayso, wax cad baa ummadda loo soo bandhigaa. Dhaliishaad qofka ku dhaliilayso wax la qaadan karo. Dowladda Muuse Biixi intuu xilka hayey, bal ciddu sharci darro madaxweynuhu ugu gafay ama uu ku xidhay ama uu, magaranaysaa, dowlad xumo dowladdiisu ay ku samaysay ee bilcadaana ama la kanoo kale de waa xidhmaya imanka, dambiile qaran weeye Barkhad Jaamac Batuun kan la leeyahy oo dambiile qaran. Waayo, munaasibadan wuxuu ka dhex lahaa maaha wax soconayay. Madaxweyne dhan oo qaran buu ku leeyahay, ma isagaa amarka bixiyo mise isagaa go-aanka shacabka leh? Kadinkaad ka baxaysa, waar ka bixi maayo ninkani, dhiiggiisu dalka usoo shuba, wuu ugu soo dagaalamay. Halkuu adeerkaana ummadda ka leynayay, ka xasuuqayay Cali Samatar, ayuu isaguna ayda ugu jiray duurka. Adeer wuu usoo raamaystay waddanka. Kaad leeday kadinkaad ka baxaysaa, inan yaroo waxaa tay laga la koolkooliyey oo laysiri cuqdada ka saara oo, magaranaysaa, ummadda, magaranaysaa, inuu dalka wax ku leeyahay hala tuso, laakiin se adaa ku kalifayay in bartaad ku jirtay dib laguugu celiyo. Ummadda halkaad kaga jirtay in dib lagugu celiya, adaa ummadda sababteeda yeelanaya. Dadku ma aha hadhatoole dembi aanay lahayn in dusha laga saaro. Haddii Barkhad Jaamac Batuuna waxaa tay dib lagugu celiyo, maaha dadka in hadhowtoole la yidhahdo gaf baa lagu sameeyey iyo waa la dulmay iyo, magaranaysa, xaqdaraa ku dhacay. Adigii baa kibraya iminka. Qarankii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland baad waxaa ku matalaysaa oo aad leedahay bal sidaa.
Somaliland kuma iibsanayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay ku soo iibsanaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeeda iyo dastuurka. Fariinteedu waxa weeyaan, Somaliland kuma iibsanayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay ku soo iibsanaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeeda iyo dastuurka ilaalina. Waxaynu u baahannahay oo ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha.
Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddan taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya. Doorashadii sanad baa ka hadhay. Waxaynu u baahan nahay si Somaliland ay u iibsato inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadu waktigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaaga la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabka ka baxaysa. Taynu u baahan horta wata waxaynu u baahan nahay oo heshana garabkaaga la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabka ka baxaysa. Taynu u baahan horta wata aanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadu waktigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaaga la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabka ka baxaysa. Taynu u baahan horta wata haddaad heshana garabkaaga la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabka ka baxaysa. Taynu u baahan horta wata waxaynu u baahan nahay oynu doonaynaa Saleebaan Ukaadi markaa sida kula dhegeysan waa lagu dhegeysanaya Saleebaan Ukaadi. Waxaynu u baahan nahay oynu doonaynaa gudaheenna wixii naga dhex yaalla, hadday noqoto xisbiyo, hadday noqoto khilaaf kale, in la xaliyo. Waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu inaga dhameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Somaliland Ilaahay guuleeyo. Innaga calanka u sidana, innagaa iibinaynaa. Sharaf bayna aniga shaksiyan ii tahay maanta inaan markan joogo calanka Somaliland ee ictiraafkaad ku raadinaysana cidda qaadaysa waa anigii Cabdikariin Axmed Mooge. Codkiina aad igu aaminteen. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Marka ugu horraysa Hargeyso, aad baa umahadsantihiin dareenkiina inaad saaka muujiseen, halkan inaa isugu soo baxdeen. Maalintan idinkaa iskale, idinkaa dareenkiina ku muujinaya, idinka ayaa doonaya inaad muujisaan inaad tihiin dad gob ah oo sharaf badan oo saaxiibada Somaliland la jira u og oo u mahadnaqaya. Maalmaha waa la kala leeyahay. Maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed maaha, shacabkaa iska leh. Dareen shacab weeye, dooni shacab weeye, waxaad rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye. Walaalkay Barkhad hadalkiisii anigaa la noqday. Hadalkaasi saxaafadda insha Allah geli maayo, waayo maalintaan maalinta ahayn, maalinta asxaabtu wada hadlayeen maaha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayay. Aniguna maba jeclayn inaan af Soomaali maanta ku hadlo. Waxaan doonayaa adduunka inaan anoo idinka idin matalaya dhawaaqeenna inaan gaadhsiiyo oo afbay garanayaan aan ku gaadhsiiyo insha dareenkiina ku muujinaya. Idinka ayaa doonaya inaad muujisaan inaad tihiin dad gob ah oo sharaf badan oo saaxiibada Somaliland la jira u og oo u mahadnaqaya. Maalmaha waa la kala leeyahay. Maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed maaha, shacabkaa iska leh. Dareen shacab weeye, dooni shacab weeye, waxaad rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye. Walaalkay Barkhad hadalkiisii anigaa la noqday. Hadalkaasi saxaafadda insha Allah geli maayo, waayo maalintaan maalinta ahayn, maalinta asxaabtu wada hadlayeen maaha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayay. Aniguna maba jeclayn inaan af Soomaali maanta ku hadlo. Waxaan doonaya.
Soomaalidu waxay hore ugu mahmaahdo ay tidhi:
Annagu Xamar dooni mayno, dalkaygu wuu dhismay, dadkaygii wuu isgaaray, xor baanu nahay. Annagu Xamar ma doonayno, xor baanu nahay. Waxaan leeyahay kan Farmaajo laleeyahay halkan ka soo bulaya. Adeerow, laba dowladood baynu kala nahay, isag fadhiya.
Dee dareenku waa dareenka aad arkayso, waa dareen shacab, waa doonis shacab, waa ummaddan oo go'aankeedii aqoonsi inay rabto, qaran madax bannaan inay noqoto muujinaysa.
To listen Somaliland people. So it's time to recognize Somaliland independent state.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Codku iguma filla, Somaliland ha noolaato! Ku celiya, ha noolaato! Ku celiya, ku celiya!
Halkan oo ah beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa ka Somaliland oo ay Ingiriiska ka codsadeen inay aqoonsato Somaliland, waxaana ay
30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, dimuqraadiyad samaysay, horumar ku samaysay cashuurtaada yar iyo inta yar eed iska ururiso. Halkaad dhigtay waa meel qaaliya, halkaa in laga qaado maaha. Somaliland waa in halkaa laga sii wadaa, horumarkeeda waa in la sii wadaa.
Maalinta maalin weyn weeyaan, waa maalin farxad leh, waa maalin maanta ictiraafkii Somaliland uu ifayo oo qalqalka soo taagayay, in badan oo la sugayo oo la samrayay, maanta meel fiican uu marayo oo uu gaadhay inay caalamku ka hadlaan oo adduunka oo dhan Somaliland isweydiiyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan sida.
Waxaan rabaa inaan halkan madaxda ama xukuumadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haysa Somaliland inaan halkan bal wixii tala iyo tusaale aan ku biirin karo inaan halkan u mariyo. Waxaan dowladda Somaliland aan doonayaa inaan uga yara tafaasiil bixiyo. Somaliland yay la midowday, yay wax ku darsatay, yay maxay ahaydey shuraakoobeen? Soo may ahayn maxay ahaydey dowladdii iyaduna Talyaaniga madax bannaanida ka qaadatay iyo dowladdii Ingiriiska madax bannaanida ka laba dowladooda sidaasi soo may midoobin? Bal madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan doonayaa inaan tuso iyagoo gar leh oo garawshiya leh oo ma garanaysaa shuruucda caalamiga iyo nidaamka caalamiga iyo nidaamka ma garanaysaa maxay ahaydey maxkamadaha adduunka, sida maxkamadda adduunka Heeg oo kale, deyn maxay ahaydey geyn kara dacwadooda, in ay ma garanaysaa meelo soke wax ka eegaan suuragal maaha. Soomaaliya maanta maxay ahaydey wax la odhan karo Soomaaliya maanta maba jirtaba, sababtoo ah Soomaaliya wixii la odhan jiray iyadiibaa shan maamul goboleed u kala baxday, shan dowlad goboleed bay u kala baxday. Somaliland ma waxay wax ku darsatay shan dowlad goboleed mise dowlad quriyaata oo dowladdii Talyaaniga ka hoos baxday? Somaliland dowladdii Talyaaniga ka hoos baxday ayay wax ku darsatay. Yay la hadlaysaa maanta? Yay ma garanaysaa wadahadal la gelaysaa? Yay qadiyadeeda kala hadlay? Dee maanta garawshiyay Somaliland haysataa, inay hoos iska celiso maaha, waa inay nidaamka shuruucda caalamka martaa oo Somaliland caddaysaa cid ay la hadli kartaa inaanay meesha joogin. Dadkii ay wax isku darsadeen inay shan maamul goboleed samaysteen, ma waxay la hadashaa Somaliland Galmudug? Somaliland ma Jubbaland bay la hadashaa? Somaliland ma Puntland bay la hadashaa? Somaliland ma koonfur maxay ahayde muxuu ahaa qaar baan magacyadoodaba dee ma garanaysaa ka saynbe. Shanta maamul goboleed ee shanta dowlad goboleed ma garanaysaa maxay u kala baxday Somaliland maanta iyadaa gar leh. Waxay Somaliland ku dooday iyadaa maanta haysataa. Dowladdii Somaliland ee Somaliland ka socotay iyadu wax allaale iyo waxay u kala baxday ma jirto. Reer Somaliland waa Somaliland. Dowladdii Ingiriiska ee maxay madax bannaanida ka qaadatay iyadoo halkeygii bay taaganta wataa Somaliland ku dhisan. Markaa waxaan leeyahay Somaliland gar bay leedahay, garteeda si cad ha loo doono oo ma garanaysaa dhaqaalaha loogu talagalay aqoonsi raadiska ma garanaysaa looyaro caalamiya ha lagu qabto oo ha loo qabto ma garanaysaa qadiyadda Somaliland oo ma garanaysaa daaha ha laga qaado. Yaan ma garanaysaa baarlaman iyo ma garanaysaa maxay ahayday meelahan soke aan ma garanaysaa Ingiriisoo gebigiisuba ma garanaysaa caalamka isagu inuu hogaamiyo mooyaane in isaga la hogaamiye aan jeclayn. Shalay toola Ingiriis dee teella umaynaan dhigin markaynu xornimada ka qaadanaynay ee ma garanaysaa dowladnimada aynu ka qaadanaynay. Waxyaabo fara badan oo inagula taliye waynu diidnay. Dadkii wakhtigaa joogay way ka dhega adeygeen. War dowladdiina bal muddo kaadiya, bal muddo sidaa yeela, aan wax badan inii qabto. Waynu ka dhega adeegnay innagoo ma garanaysaa Soomaali jacaylnimo ina waalayso ayaynu duuduub meesha ku tagnaa. Dadkaynu la midownayna maanta meeshii ma joogaan, dowladdaynu wax ku darsannay meeshii ma taallo. Shan maamul goboleed bay u kala baxeen. Innaguma shan maamul goboleed baynu wax ku darsannay mise hal dowlad oo Talyaaniga xornimo ka qaadatay baynu la midowno wax ku darsannay?
Innagoo garle gardarro, magaranaysaa, gar la-aan inaynu isdhigno maaha. Haddaynu reer Somalilandnay, waa haddii Somaliland daacad loo yeydii waddanka Somaliland yaan filin kartoon, magaranaysaa, barnaamijkiisa yaan laga dhigin wax, magaranaysaa, mala awaaley. Dhab ha loogu hagar baxo dalkan niyo Somaliland dhab, sidii halyeeyadu waddankan ugu dhinteen, siday mujaahidiintu ugu soo dhinteen, siday raggu nafahooga ugu waayeen, inta nool maanta maxaa yeelay sidii oo kale ficil ha u muujiso, ha u hagar baxdo. Oo Somaliland qadiyad bay maanta leedahay, garowshiyay leedahay, wax lagu garaabay leedahay, waayo dal bay wax isku darsadeen. Dalkii maanta ma jiro, shan maamul goboleed iyo shan dowlad goboleed bay u kala baxeen. Hadday Somaliland ku andacoonayso oo ay ku garamayso, ay leedahay anagoo hal dal baanu, dowlad baanu wax ku darsannay oo dowlad dowlad wax ku darsatay baanu ahay, dowladdii ma jirto. Iyadaa maanta Somaliland garowshiya leh oo gar leh. Somaliland markaa tobigyaday wax ka abbaarayso dowladdu ama xukuumaddu ama siyaasiyiinta reer Somaliland, qaar xukuumadda ku jiriya, qaar madax bannaanba, waxaanu leenahay majraha la marayo ha layska toosiyo. Somaliland iyadaa maanta gar leh. Ta kale maxay haydee Somaliland arrimaheega dee maxay haydee? Waxaan halkan fariin cad uga dirayaa qabiilada Somaliland dega, siiba beesha dhexe u badan, beelaha darafyadu goor dee markay waxyaabo fara badan laga daweeyaabay iyagu dhabka hadal la iman doonaani. Marka ururada siyaasigaa la furo ee ay ururo siyaasiya furtaan, marka waa lagu dhaleecan karaa, maxaad Somaliland iyo magaranaysaa meelo kale aada ugu jirtaani. Dee magaranaysaa maxay hayday beesha dhexe ee reer Somaliland waxaan halkan fariin uga diraya reer waloo beesha dhexe ka midaba, reer walowba ninkaaga xamarkaa jooga kasoo kaxayso, reer walowba si kaad meelun ku eekaada, beesha dhexay meelun ku eekaada. Ma Somaliland baa dalkiinu inuu go-o aad daacad u tihiin, mise maxay hayda halkanna qawleysataa joogta oo magacii magaranaysaa beesha dhexe ku shaqaysanaysa oo magaranaysaa halkan dee magaranaysaa? Waayo siyaasadaadu markay meel quriyaata ku arooreyso ayaad caalamka iyo dadkaba la garrami karaysaa. Qawleysatada beesha dhexe kasoo jeeda, reerahay kasoo jeedaan ha uga yeedhaan. Yaan maanta laga bilaabo nin beesha dhexe ka socdaa oo magaranaysaa maxay hayday Xamar u shaqo tegaya ayaanu jirin. Haddii uu jirana maxay hayday beeshu kasoo jeedaa ha uga yeedho. Hadduu dardaarankaa qaadan waayana waslad xaaraanaha laga dhigo, ha laga saaro beeshu kasoo jeedaba. Oo magaranaysaa hadday dhaqantay, hadday dhiigtay, hadday abtirsiintay, magaranaysaa maxay hayday ha laga saaro oo la yidhahdo magaranaysaa waad naga dhimatay. Marka waxaanu leenahay dadku markay ficilkooga meel ka wada muujiyaan, sababtoo ah Somaliland waxyaabahan lagu dilaya waxaa ka mid a xaggan Somaliland baa le maxay hayday dowladdeedii way go'day, gaar baan isku taagnay. Xaggan kuwii koonfurta magaranaysaa dowladdii federaalka ahayd bay qaar ku jiraan. Caalamka waxaa loo muujinaya laleeyay magaranaysaa waa in yaroo cadhaysan ama in yaroo qadiyad kale, magaranaysa barnaamijyo waxyaabaha noocaasa. Maxaa kalifaya markaa? Waxa weye dadkii reer Somaliland baan Somalilandnimadii beeshii dhexe ee Isaaq ahayd baan isaaqnimadii aanay dhab ka wada ahayn. Ama isaaqnimadu dadka dhab ha ka wada ahaato oo Isaaq meel ha wada maro oo khiyaaliga ha iska daayo oo daandaanka iyo muxuu ahaa daalinka iyo magaranaysa abnawaaska iyo beenawaaska iyo maxay ahayday jirjiroolaha ha iska qabtaan, ka dalka gudihiisa jooga iyo ka koonfurta ka ololeynayaba, oo magaranaysaa dadku ha noqdaan dad ficil leh. Markaasaa waddan lala yeelan karaa dadka, markaasa wax lala wadaagi karaa. Ta kale waxa aan cidday ka aan ka codsanaya waniyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka wada degaa si ay dalka u wada yeeshaan oo ay reer Somaliland meel uga soo wada jeedaan oo ay gartooda si u wada doontaan. Maanta Somaliland waxay ku dawoobaysaa oo ay dawadeedu ay ku jirtaa furista ururada siyaasiga ah. Maanta anfac ugu jira saddexdan xusbi ee gaamuray ee taymkoogu dhacaya ma jirto. Qabyaalad iyo qoloqolo lagu taageero Somaliland maanta dani uguma jirto. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in ururo siyaasiya la furo, in beelaha darafyadu inay dalka wax ku leeyihiin ay hogaamin karaan, ay waddanka ka tartami karaan, ay waddankan magaranaysaa xaq Ku leeyihiin oo magaranaysa xaqooga siyaasiga qof waloo muwaadiniba uu dalkiisa ka heli karo. Markaasaa reer Somaliland isku laab iyo isku qalbi iyo isku siyaasad maxay noqon karaan. Laakiinse dadku markay ku arkaan inaad ku awrkacsanayso, dadku markay ku arkaan inaad ku siyaasad guurayso, dadku markay ku arkaan waxays odhanayaan kan oo hadhow toole ictiraaf kuu helaana muxuu kugu samayn doonaa? Soo siduu doona kaama yeelayo, wuu ku gumaysanayaabe. Hadhow toole magaranaysaa siduu doonaabuu magaranaysaa kula dhaqmayahay. Markaa qadiyadii daacad dadkii reer Somaliland kula degayey, kula wadaagayey, kula lahaa kulama ahaanayaan. Markaa reer Somaliland si ay si siman ay wax u wada yeeshaan oo aan qof waloo muwaadinaba inaan dalkan laga xigin ay ugu muuqato, furashada ururada siyaasiga ayaa maxay haydey waktigeygii lagu jiraa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha taageeraan furashada ururada siyaasiga si waddankan dad xadaarad leh ugu soo baxaan, dad siyaasiyiina oo magaranaysaa maxay hayday meel qaam sare dalka gaadhsiin karaa ugu soo baxaan, dad maxay hayday qabyaaladda iyo qurunka iyo qoloqolada iyo magaranaysaa maxay hayday hantiboobka iyo magaranaysaa dhaqaalo burburka iyo magaranaysaa waxqabad la'aanta, waxyaabahaasoo dhan si looga gudbo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay u baahan yihiin inay u sara kacaan sidii ururada siyaasigaa loo furi lahaa. Maanta nin waliba meel iska dhigo, maxay hayday kan baa ila qabiil iyo kan baa ila qolaa iyo kan baa xigay iyo kan baa magaranaysaa, sababtoo ah waynu aragnaa qoladan Waddani inaan magaranaysa war waa masiibo haddii ay dalka gacanta loo geliyo. Waxa weeye Somaliland meel allaaliyo meel ku dambaynaysa lama garanayo. Kuwani haddayna qabsadaan Somaliland cid ku noolaanaysa ma jirayso, Somaliland cid ku waaraysaa ma jirayso, Somaliland cid deganaanaysaa ma jirayso. Hadday doonaan habeen madow bay magaranaysaa hoosta heshiis kala gelayaan koonfuro, markaasay odhanayaan waa la isku daray. Ma fahante? Waa kuwii shalay tooles wada casilayay baa ku jira ee magaranaysaa afgembiga siyaasadeed samaynayay ee dowladdii dhammayd ee ay ka tirsanaayeen ka dareerayay lahaa maxay hayday waanu iswada casille. Ma kuwaasaa dal lagu aamini karaa? Marka waxaanu leenahay Somaliland waxay u baahan tahay in daacad loo noqdo. Somaliland waxay u baahan tahay in magaranaysaa maxay haydey macquul laga dhigo. Somaliland uma baahno khiyaali. Waa nimayo waxa meeshan ka jira anigu tacajab bay igu dhalisay. Waxa tacajabkana igu dhaliyey waxa weeye kii marka geela loo diro kii maqasha daayacay, mid aanay dadku tala iyo tusaale wax allaaliyo wax la weydiin jirayba aanay jirin ayaa intuu halkan tay kuu soo xidhay iyo suug baa wuxuu iskaga kaa dhigayaa siyaasi, wuxuu magaranaysaa ummaddii buu doonayaa kolba inuu gidaar magaranaysaa madaxa uga soo jaro. War shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland dadku waa dad goba, waa dad samir badan, waa dad in badan magaranaysaa soo naawulayey magaranaysaa isbeddel siyaasadeed, in badan soo naawulayey isbeddel nololeed, in badan soo naawulayey in dalkoogu horumar gaadho. Marka waxay Somaliland u baahan tahay dad walaaleeya ayay u baahan tahay reer Somaliland inuu magaranaysaa dalkana qaran jira noqdo. Waxaan weliba aad 100% soo dhaweynaya Saleebaan Xagla Toosiye ninka la yidhaha. Waxaan nasiibka Somaliland kaasoo ku jira, kaasoo urur siyaasiga intuu furto la doorto oo madaxweyne Somaliland ka noqda, markaasay Somaliland ictiraaf helaysaa. Markuu nin darwiishi Somaliland madaxweyne ka noqdo ayay Somaliland ictiraaf helaysaa. Somaliland waxaanu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland darwiishku inay Somaliland madaxweyne ka noqdaan ha lagu soo dhaweeyo, oo Saleebaan Xagla Toosiye inuu urur siyaasiya furto ha lagu soo dhaweeyo, oo inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo ha lagu soo dhaweeyo, oo Dhulbaanta inay dalkan wax ku leeyihin ha lagu soo dhaweeyo, oo Warsangeli inuu Somaliland wax ku leeyahay ha lagu soo dhaweeyo. Dadka ha laga daayo macangeg iyo magaranaysaa mid aan wax allaala iyo wuxuu dalka kusoo kordhinayaaba jirin oo qowlaysataa oo shalay toole burburkii iyo baabi'ii iyo afgembigii siyaasadeed ee waddanka magaranaysaa Somaliland ka samaynayay. Hadduu maanta magaranaysaa Xirsi chance noo helo, siduu doonaaba adeer inoo gelaya Somaliland, siduu doonaabuu ka yeelaya. Iimaan allaaliya iimaan xidhaa ma jiro. Waa shalay toolana sidan buu lahaa, maantana sidan buu leeyahy. Marka qof dalka lagu aamini karo waxaanu leenahay dadka magnuunkaa ummadda ha laga qabto.
5 sannadood ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ahna gacan yarihii gaarka ahaa ee madaxweynaha, wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis una sharaxan jegada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirkii howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibdejinta Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Axmed Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud Cali Cabdi Saayir, agaasimihii wasaaradda warshadaha Mawliid Waris Cabdilaahi iyo afhayeenkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Salaamaan Dhuxul. Iscasilaadan ayaa daba socotay khilaaf xoogan oo ka dhex aroosan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kadib markii sida la sheegay madaxweyne Axmed Siilaanyo kulan uu xalay kula yeeshay qasriga madaxtooyada xubno ka tirsan golaha wasiirada uu sheegay inuu xisbiga koota ugu xidhay musharaxnimadiisa guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ayuu sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu faraxsanahay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinaya madaxweynaha xilka ii magacaabay. Shantaas sano si sharaf iyo karaamna aan wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ehelnimo wada shaqaynay. Aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinaya. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aan dee waxa weeye nasiibkayaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacala mustaqbalka eegi doono. Laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. Maanta waxaan ku qancay runtii in xilka tago. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Saa ula socotaan waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayo Somaliland aniga wasiir khaariji ka risaan garayo. Marka.
Waxaa la yidhaahdo xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo maxay ahayday firfircoonida iyo kartida. Waxaa jira caqliga ruuxa bini'aadanka waxbuu maxay ahayday ku koraa, maskaxda ruuxa bini'aadanka waxbay magaranaysaa ku kortaa. Haddii magaranaysaa maskaxdaadu ay magaranaysaa ay maskaxo kaa dareen sarreeye aragto, way kortaayoo waxay damacdaa inay dareenkaa magaranaysaa ay wajahdo oo ay magaranaysaa maxay ahaydey dee ficil baa gala magaranaysaa. Laakiinse haddii bal ka waran meeshii ay isku soo wada ururaan dad isku wada layfala, dad isku wada maskaxa, dad isku wada dhisayna, dad isku wada fikira, dad isku wada mid macquula oo laga qaadan karaaba aanu kuma jirinba. Shalay toole sidan buu hadlayay, maanta sidan buu hadlay. Mashaluu waalaa mise maantuu waalanyahy? Mashaluu miyir qabay mise maantuu waalanyahy? Dadkan uu maanta la hadlayay uu sidan leeyay waxaan usoo bandhigayaa kuwu shalay toole sidan iyo sidan iyo sidan iyo dadku ma wuxuu is leeyahay dad cusub baa kolba imanaya. Ummaddu miyaanay ummaddiin ahayn? Shacabku miyaan shacabkiin ahayn? Somaliland miyaan Somalilandiin ahayn? Dadka aad hor imanaysaa kuwii shalay toole markaad wasiirka ahayd madaxtooyada, wasiirka madaxtooyadaad ahayd, ficiladaada iyo dareenkaaga iyo magaranaysaa maxaa yahay ficilkaaga arkayay miyaan ahayn shacabku? Haddaad muwaadin dhaba tahay oo Somalilandera oo magaranaysaa dalkiisa dadkiisa ka fikiraya, maxaa kugu kalifay inaad magaranaysaa dowlad dhan oo magaranaysaa madaxweyne dhan oo mansab qaaliya kugu aaminay inaad afgembi siyaasadeed ku samayso? Ta kale ma madaxweynaho quraad ku samaysay? Reer Somaliland oo dhan baad ku samaysay afgembiga siyaasadeed. Dowlad markii madaxda miisaanka intaa leeg maxay iska casilaan, dee magaranaysaa maxaa yeelay siday kusoo kabataa waa waxyaabahay dowladuhu. Wallaahi Somaliland Ilaahay baa badbaadiyey, xirsiteelo uma dhigan. Maantana wuxuu ka doonayaa taageero iyo campaign iyo bal wejigu maanta la soo hor istaagayo muxuu shalay ugu dhigan waayey ummadda Somaliland? Maanta wejigu isleeyahy wejibay Somaliland ku haysaa, muxuu shalay toole reer Somaliland wejigu ugu dhigan waayey? War waxaanu leenahay ummadda Somaliland magaranaysaa daandaan miidhan iyo magaranaysaa jirjiroolo miidhan ha laga qabto ummadda.
Oo magaranaysaa wax macquula dadka magaranaysaa shacabka ha hor yimaadaan, dad caqalgali ah shacabka Somaliland ha hor yimaadaan. Waayo daandaankii shalay toolen ummadda iyo qarankaba daandaaminaya, hadduu maantana damco inuu magaranaysaa maxay ahayde israado magaranaysaa laguma dareemayo. Daadar waa caqli darro, waa maskax darro. Munaasibad dhan oo qaran oo magaranaysaa bulsho dhan oo reer Somaliland ay damaashaad ay ku jireen ayaa maxay ahayday uu ka soo qayb gala. Markaasuu leeyahay waxaan la isku soo baxay. Subxaanaka yaa cadiim, waa niyo dalkan waxaa niyo ummad dhan oo aan Somaliland u qalmin baa magaranaysaa siyaasaddii magaranaysaa doonaysa inay soo dhex gasho, doonaysa inay ummaddii mansab siyaasiya u qabato, doonaysa inay ummaddii magaranaysaa xisbiyo siyaasiya ay gacanta ugu dhigaan. Meeqaamkeegina male iyo karaamadii siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu hagilaa male. Somaliland haliyey bay u baahantay adeer, nin Somaliland kor u qaaday Somaliland u baahantay. Daandaan iyo naanaab iyo calooshiisa u shaqaysta Somaliland uma baahna, dhuuni u soo raadsada. Maanta wuxuu ololaha ay madax badani ku kaambayn garanaysa ay ololaha ugu jiraan waa hantidii ay qarankan ka xadeen. Somaliland waxay u baahan tahay nin dhididkiisa intuu soo shaqaystay, soo xoogsaday, wuxuu soo shaqaysta qaranka wax kaga doona oo cod kaga raadsada wuxuu soo dhididay. Laakiinse tuuggii shalay toore hantida qaranka xaday, ee xoolaha ummadda xaday, ee xisaab la'aanta ku qaatay hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ku taajiray, ee maalqabeenka ku noqday, ee ninka magaca hantidii qaranka ku yeeshay ku noqday, inuu maantana yidhaahdo qarankii u shalay toole xadayey aqalaan inii dhisaya, waxbaan inii hagaajinaya, waxbaan inii saxaya. Adeer, ummaddu ma waalla. Waxaanu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan idinkaygu matalaya dhawaaqeenna inaan gaadhsiiyo oo afkay garanayaan aan ku gaadhsiiyo insha Allahu tacaala.
Waxaweyaan Somaliland kuma iibsanayso mashxarad iyo isu soo baxa, waxay kusoo iibsanaysaa inagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeeda iyo dastuurka ilaalina. Waxaynu u baahan nahay oo ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda. Taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya. Doorashadii sanad baa ka hadhay. Waxaynu u baahan nahay si Somaliland ay u iibsato inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadii waktigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaaga la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabka ka baxaysa. Taynu u baahan horta wata. Waxaynu u baahan nahay oynu doonaynaa waxaynu u baahan nahay oynu doonaynaa gudaheena wixii naga dhex yaalla, hadday noqoto xisbiyo, hadday noqoto khilaaf kale, in la xaliyo. Waxaynu ku baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu naga dhameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad mar saddexaadba. Somaliland Ilaahay guuleeyo. Innaga calanka ku sidana, innagaa iibinaynaa. Waxa weeyaan Somaliland kuma iibsanayso mashxarad iyo isu soo baxa, waxay kusoo iibsanaysaa inagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeeda iyo dastuurka ilaalina. Waxaynu u baahan nahay oo ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda. Taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya. Doorashadii sanad baa ka hadhay. Waxaynu u baahan nahay si Somaliland ay u iibsato inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadii waktigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaaga la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabka ka baxaysa. Taynu u baahan horta wata. Waxaynu u baahan nahay oynu doonaynaa waxaynu u baahan nahay oynu doonaynaa gudaheena wixii naga dhex yaalla, hadday noqoto xisbiyo, hadday noqoto khilaaf kale, in la xaliyo. Waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu naga dhameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Somaliland Ilaahay guuleeyo. Innaga calanka u sidana, innagaa iibinaynaa. Sharafteena aniga shaksiyan ii tahay.
Maanta inaan dalka joogo, calanka Somaliland ictiraafka ku raadinaysana cidda qaadaysa waa adigii Cabdikariin Axmed Mooge. Codkiina ku maalinteen. Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Marka ugu horreysana Hargeyso, aad baa mahadsantiin dareenkiina ilaa saaka muujiseen, halkan ilaa isugu soo baxdeen. Maalintan idinkaa iskale, idinka dareenkiina ku muujinaya, idinka ayaa doonaya inaad muujisaan inaad tihiin dad gob ah oo sharaf badan oo saaxiibada Somaliland la jira oo u mahadnaqaya. Maalmaha waa la kala leeyahay. Maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed maaha, shacabkaa iskale, dareen shacab weeye, dooni shacab weeye, waxaa rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye. Walaalkay Barkhad hadalkiisa anigaa la noqday. Hadalkaasi saxaafadda insha Allah geli maayo, waayo maalintaa maalinta ahayn, maalinta asxaabtu wada hadlayeen maaha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayay, aniguna maba.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin dardaarana aan uga diro shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, daljoog iyo dibad joogba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan uga dirayaa fariinteedu waxa weeye: shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu u baahannahay iskaashi, waxaynu u baahannahay gacmo isqabsi, waxaynu u baahannahay qof kasta oo muwaadina Somaliland u dhashayba dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ku biirin karo inuu dalkiisa iyo dadkiisaba aanu magaranaysaa cidnaba ka xigtaysanay, waddankiisa wuxuu u qaban karo uu magaranaysaa karti u leeyey dalkiisa iyo dadkiisaba inuu u maxaaday muwaadinimadu muuqato oo uu qabto qofku. Kii dhaqaale dalkiisa kusoo kordhin karaa inuu waddankiisa dhaqaalaha u horo, kii aqoon kusoo kordhin karaa inuu waddankiisa aqoonta u horo.
Kii wax soo saar samayn karaa inuu dalkiisa wax soo saar sameeyo, kii siyaasad fayow oo ma garanaysaa siyaasad dalkiisa iyo dadkiisa wax u tari kartaa kusoo biirin karaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa reer Somaliland kusoo biiriyo. Somaliland waxay u baahantahay, adduunyada dadka ku nool ka mid baynuna, dadka caalamka ku nool ka mid baynuna. Ma nihin la haystayaal, ma nihin meel iskaga xaraysan, ma nihin xoolo meel ku xaraysan. Ummad baynu nay bini-aadana nool oo ma garanaysaa mustaqbal raba oo nolol raba oo inay future gaadhaan raba. Waar haddaynu maanta inteena nool ee reer Somaliland aynu maxaa ahday dusha maxaa ahday dhabarka u ridano hawsha, dhabarke dusha u ridano hawsha, kuwa dhabarkeena ku jira ayaa inooga aayi doono waxaynu dhaxalkaynu maxaa ahday u dhigno. Waar haddaynu daacad noqonno oo aynu qalbi fayow iyo quluub fayow iyo muwaadinnimo lilaahiya aynu dalkeenna qalbiga u furno oo aynan kusoo tashan qaranka xad ee xoolaha ummadda cun, maxaa xadtooyo xoolo dadweyne samee, ee xoolaha ummadda hanti ka shaqayso. War ummaddan yare baktiyaysa in wax loo qabto mooyaane in wax laga dhaqdaa meesha ma taalo. Muwaadin qofku wuxuu ku noqon karaa markuu dalkiisa iyo dadkiisa waxa jeebadiisa ku jira, waxa maskaxdiisa ku jira, waxa qalbigiisa ku jira dalkiisa iyo dadkiisa u horo. War Somaliland waxay u baahan tahay inay boorka laga tumo. War dalkan iyo dadkan waxbaa laga dhigi karaa. Somaliland kor baa loo qaadi karaa. Shacabka Somaliland waa laysku toli karaa. Inay dalka wada leeyihin waa la tusi karaa. Inay Somaliland mid tahay waa loo muujin karaa. Qaranka Somaliland inay waddanka u wada siman yihiin, aan Somaliland qofnaba laga xigin, ka doqonka ah, ka xaasidka ah, ka munaafiqa ah, ka daalinka ah, ka ibliiskana shacabka tooshka waa loogu ifin karaa. Waxaa la odhan karaa ummadii kaasi dalkeena dan umaaha, aynu iska qabanno, oo shacabka Somaliland waxbaa loo muujin karaa. Laakiinse haddii wax walba isku dhex qasmaan oo kii Somaliland lilaahiga u ahaa ee shacabka daacadda u ahaa iyo kii daalinka ahaa la kala garan waayo, oo ma garanaysaa maxaa wixii ay isku bayd iyo cayn go'aan, dee waa mid subxaan Allah. Kor u qaadaan oo la jecel inay waddankooga horumar siiyaan, oo la jecel shacabkooga Jamhuuriyadda Somaliland inay maxay isku tolaan, oo shacabkooga Jamhuuriyadda Somaliland ay midnimadooda ka shaqeeyaan, oo qarankan qarannimadu waxay tahay la baro ayaa jira. Laakiinse jaaniska waxa ka wada haysta kaa xildhibaanka sheeganaya, xildhibaan qaran sheeganaya ee cod qaran ku soo baxay, ee magaranaysa munaasabad qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay intuu kasoo qayb galay, waxaan miiska oolin miiska soo saaray. Qaran baa doortay, xildhibaan qaran baa laga dhiga. Goormaa xisbigu ku jiray maalintii codka la siiyey ee xildhibaanka qaran laga dhigay? Dee inuu xildhibaan noqdo ma ahayn, inuu xisbigiisa ku jiro oo waafiyey afhayeennimadii xisbigiisa ku ekaadaabay ahayd. Siduu xildhibaan qaran iyo iskugu hayn karaa maxay ahaydee afhayeennimo xisbi? Waa inuu labada mid dhigaa, ama waa inuu xildhibaannimada ka tanaasulaa oo uu xisbigiisa ku jiraa, ama waa inuu shaqada qaranka ee baarlamanka. Baarlamanku xildhibaan baarlamaan ma noqon karo, xisbina uu ma shaqeeyo, xisbi gaarana dee ha ku sundanaado maganaysaa siyaasiyan xisbigaa maganaysaa maxaa sumadiisa ha kusoo baxo xildhibaanku, laakiinse lama oran karo maganaysaa inuu kaga dhex ololeeyo shaqadii qaranka Somaliland. Markaa dhadole shuruucdii lasoo saarayey ma waxay noqonaysaa maxay dahay 50 qodob waxaa soo saaray xisbiga Wadani xildhibaanadii ka soo baxay, 30 qodob waxaa soo saaray xildhibaanadii xisbiga UCID ka soo baxay, 20 qodob waxaa soo saaray xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay. Marka baarlamaankii baarlamaan qaran weeye, waa xildhibaano qaran. Xisbiyo iyo siyaasad axsaab iyo waxyaabaha looma diran. Maalintay codka heleen baa ugu dambeysay xisbigoodu. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay matalayaan, haybaddii iyo sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay dusha ku sitaan. Waa xildhibaan qaran. Somaliland dadka wada dega oo dhan buu xildhibaan u yahay xildhibaanku. Somaliland dadka ku nool oo dhan buu xildhibaankiisii yahay.